Faysal Cali Waraabe laba horuu soo dhacay, maxaa Garxajis loo noqon waayey? Wax allaalo waxaan buurta la saaraya, waxaan shicibka laamiyada loo burburinaya, tan adeer rag baa usoo dagaalamay, maalaayacnina la dooni maayo in lagu burburiyo.
Waa nin dalka iyo dadka u fiican oo waxaan ku idhi noo haya, noo sida noo sida bahalkii.
Waddani waa xisbi qabiil. Waxaan leenahay anigu niyo xisbi ummadda wada leedahayoo waxa weeyaanay iminka xaaladda dalka ku jirtana ka sii saaraya, dee yaan la musuqmaasuqina laga daba qaylin baan leenahay Kulmiyaniyow.
Madaxweynuhuna waa Waddani, ururkuna waa ka.
Waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi waa doonaysaa inaad mar labaad ugu celiso?
Muuse Biixi Cabdi baan doonaya mar labaad inaan ugu celiyo.
Marka maxaad ku taageersantahay xisbiga Kulmiye?
Waxaan ku taageersanahay xisbiga Kulmiye cadowga debadda iyo cadowga gudahaba labadaba wuu ku wanaagsan yahay. Dalkiyo dalkana waxbuu qabta, laakiin reernimona ku dooran maayo, waxaan ku dooranayaa xisbi qarannimo.
Xisbi qarannimaad ku dooranaysaa?
Ayaan ku dooranayaa, haa.
Bulshada reer Somaliland maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Bulshada reer Somaliland waxaan halkan fariin uga dirayaa, haddii qabyaalad aad doonaysaanna dee qabyaalad ku codeeya, haddii xusbi aad doonaysaan dadku aanu qabyaalad lahayn oo dadku u simayeyna, Kulmiye iyo Muuse Biixi u codeeya.
Ku soo dhaweynaya, waa soo dhowo, magacaaga?
Aamina Ismaaciil Cawaale.
Aamina, saddexa xisbi qaran ee Somaliland doorashada u tartamaya, xisbigee u codanaysaa?
Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye.
Haa.
Muuse Biixi waa doonaysaa in mar labaad ugu celiso?
Haa.
Maxaad ku dooranaysaa?
Waa nin dalka iyo dadka u fiican oo waxaan ku idhi noo haya, noo sida noo sida bahalkii ictiraafkana noo sida dee insha Allah noo keenayana dee.
Waxaan taageersan oo u codaynayaa Kulmiye.
Kulmiye.
Aa.
Marka xisbiga Kulmiye maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa waa xisbi wadaniya oo dalka iyo dalka dadkaba oon isaga difaaciisa hadday tahay, hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday waxtarkiisa tahay, intaba isagaa ugu wanaagsan.
Marka waxaad doonaysaa in Muuse Biixi ugu celiso?
Inaan ugu celiyaan doonayaa, waayo xisbiyada kale Faysal Cali Waraabe in yar dhaamo mooyaane, xisbiga kale xitaa xafladaha Somaliland buu ka dhuntaa, wax kale iska daayo, xafladaha meel Somaliland lagu soo hadal qaadayo ayuu Waddani ka dhuntaa. Guddoomiyahooda iyo ninka doonaya madaxweynaha waa inuu danta Somaliland marka hore taageera ayaa ka horreysa, inuu yaqiinsan yahay in kaleba ma hayno, war ma hayno.
Aad ba
Inuu yaqiinsan yahay in kaleba.
Marka waxaad leedahay anigu saas.
Waxaan leeyahay Kulmiyaha loogu celiyo si dalka iyo dadkuba ay Somaliland u noqdaan.
Walaal, waxaan u codanayaa xisbiga Kulmiyaan codaynaya, waayo maanta waxaan ku bedelo ma hayo. Xisbiga Kulmiya awal baa ahaa, iminkana isagan anugu aan ahaa.
Marka Muuse Biixi waa doonaysaa inaad ugu celiso?
Muuse Biixi baan ugu celinaya.
Marka maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa waayo in xisbiga Kulmiya waa xisbi rujuuma, waa xisbi SNM ah, waa xisbi in badan waxqabadkiisa aad iyo aad loo arkay. Markaa maanta nin ma ihi anigu nin maanta odhanaya xisbi cusub ayaan u codaynaya. Markaa mihi durbaaraac mihi, xisbiga Kulmiyaan soo dhawanaya ahayna.
Muuse Biixi baan ugu codaynaya, xisbiga talada haya ayaan u codaynaya.
Muusead ugu celinaysaa?
Muusaan ugu celinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranaynaa aqoonsiguu inoo keenaya, dalkii waa isbedelaya haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa isagaan u codaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaad doonaysaa inaad Muuse ugu celiso?
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Xisbigeebaad door, ururkeebaad dooranaysaa?
Anigu ururadaa ka hadli kari maaye, ha soo dhawaato haddii Ilaahay ka dhige. Anugu xisbigaas aan taageersanay baan ka hadlaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Kulmiye. Inteen lagood Kulmiye taageersanay?
Weligay waan taageersanaa, weligay waan taageersanaa, intaa waan ugu riday haddii Ilaahay ka dhigo, intii aan garaadsadayba.
Waxaan u codaynayaa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah.
Labadaasoo isa saara.
Waa isisaar doorashadu dee. Mar hadday doorashadu isisaar tahay, labadaasaan anugu u codaynaya.
Labadaas oo codanaysa?
Haa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa midna xusbi baan doonaya inaan ka dhigo, midna madaxweynahan doonaya inaan saaro. Kaadhkaygii wastaa aan ku codayn lahaa. Madaxweynuhuna waa Waddani, ururkuna waa Kaah.
Waxaan u codaynayaa xisbiga Waddani.
Maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Kulmiye in badan buu soo taagnaa. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu marba aynu eegno xisbi, inaynu uun xisbi uun ay inaga dhigto maaha. Waddanku si isbeddel buu u baahan yahay maanta. Waddankana waxaa loo baahan yahay in dib loo mideeyo, in dib loo maxay ahayd toy habeeyo. Waddanina Kulmiyana nasto. Wax badan buu qabtay Kulmiye. Kulmiye wax badan buu qabtay, wax badanna waa halleeyey. Dabeedna waxaynu u baahannahay inaynu maanta Xisbiyo cusubna ay soo baxaan oo saddexdan xisbiye maxay ahayd toy jooga la bedelo, dee maxay ahayd toy xisbigan hadda joogana la bedelo.
Marka ko ururada adigu ururkeeda taageersan?
Ururada ka ah.
Xisbiyahan ka habaad?
Xisbiyahan ka habaana, laakiin isbeddel buu waddanka u baahan yahay. Maanta saddexda xisbiya taagan waxaa loo baahan yahay xisbiga Waddani inuu
Kulmiye.
Haye, maxaad ku taageersanta markaa?
Waa 5 iyo 5 jeer baan u codeeyo, mid kaloo loo codaynayaba maba aragba. Dad Kulmiyahaasi ugu ridayeen kowdhe, dee kaasaan aniguna ugu ridayaayo.
Adoonaysa inaad u codayso?
De haa, dee maya, dee dhowr jeer markaad qofkaad u codayso waa inaad dee weligaaba u codayso dee.
Dee labada xisbiye ugu cadcad maanta, Waddan iyo Kulmiye, annagu waxaanu raacsan lahay waxa weeyaanay Kulmiye, xisbiga talada dalka haya. Waxa weeyaan weliba gaar ahaan dee beesha Habar Jeclo, annagu kaasaan waxa weeye soo saaranaa. Waddan iyo waxa weeyaane iyo dee xisbigu xisbi qabiil weeye horta marka hore.
Wadani.
Haa, Waddani waa xisbi qabiil. Waxaan leenahay anagu niyo xisbi ummadda wada leedahayoo waxa weeyaanay iminka xaaladda dalka ku jirtana ka sii saaraya, dee yaan la musuqmaasuquna laga daba qaylin baan leenahay Kulmiyaniyow, saasaan leeyahay anigu niyo.
Aad baa mahadsanta.
Dani Cabdiraxmaan Ciro. Haa.
Marka Cabdiraxmaan baa doonaysaa soo saar?
Haa, Cabdiraxmaan.
Aad baa mahadsanta.
Waxaan ku idhi horta saddexda xisbi qaranba waa reer, ma garanaysaa? Nin walbana ninkiisu u codayaa. Anugu nin ciidagalaa baan ahay. Xisbiga Waddanina u codayn maayo, Wucidna waxaan ku idhi Wucid iyo Kulmiye waan u codayn karaa kowdhe. Xisbiga Waddani waxaanan ugu codaynayn, dee dadkiina la doodi maayaan, waxyaalaha laga sheegayo lagu dhaliilayana dadka intay soo hor fadhiistaan si waadaxa ugu sheegi maayaan. Soomaaliya dadkii oo dhan waxaa ka dhaadhacsan, niyadda uga dhaadhacsan eedhe dadkaas Soomaaliya kula aadayaan, ummad kale la shaqeeyaan. Marka anigu macnahoodoo dhan baan fahmayaa. Haddii doonaya in loo codeeyo, dadka ha soo hor fadhiistaan, shaksi shaksi ha uga jawaabaan jawaabaha. Hadday doonayaan dee dalka inay la wareegaan. Haddii kale cidaan la hubin oo adeer aamusan cidna u dhiibi mayso, codkeenana sii mayno. Ninkaa dadka laynayaan loo naloo qaatay.
Marka Muuse ugu celinaysaa miyaa?
Muusaan ugu celinaynaa hadday soo wada bixi waayaan baan ku idhi. Waxay qarinayaanna waxaan ku idhi Garxajis adeer, waxaan ku idhi Garxajis adeer, Faysal Cali Waraabe laba horuu soo dhacay, maxaa Garxajis loo noqon waayey? Wax allaalo waxaan buurta la saaraya, waxaan shicibka laamiyada loo burburinaya, tan adeer rag baa usoo dagaalamay, maalaayacnina la dooni maayo in lagu burburiyo. Haddaad doonaysa inaad dalka wax u qabato, haddaad doonaysaan dalka inaad wax u qabataan, maanta iswada caddeeyo, dadka soo hor fadhiisto, mushkiladan iyo dhibaatadan iyo hawshan dulqaad yeesha intaad kursiga helaysaan, soo caddaada. Haddaad doonaysaan in laydin codeeyana, dee su'aalaha iyaga ka jawaaba, annaga waxbaanu idin qaniinsanaye. Eedhe waddanka waa loo wada siman yahay. Waxa aanu caloosha idinkugu hayno na soo hor fadhiista, nooga jawaaba.
Madaxweynahayga Ciraan u codaynayaa.
Ciraad u codanaysaa?
Haa.
Maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa inuu dalka isbeddel badan ku sameeyo baan rajaynaynaa, oo dee dalkiisa iyo ummadda wax u qabto.